Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanno Ibraahim Siciid oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, dhaqaalayahana ah. Barnaamijkeena gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa dilkii Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, caanna ka ahaa Bariga Dhexe sida dalalka Ciraaq, Syria iyo Yemen. Dilkiisaasi oo saameyn badanna ka dhaliyey Bariga Dhexe, isla markaasina ay socdaan weli mudaharaadyo dadka Shiicada ah ee uu ka soo jeedo ay dhigayaan. Wuxuu ahaa jenaraal saameyn badan ku leh dalka Shiicada, aadna uga agdhowaa hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni. Khabiir Ibraahim Siciid ayaanu caawa nala jooga, islamarkaasina qodobkaasi falanqeyn doona. Ugu horeyn Ibrahim, Qaasim Suleymaani, ninkan jenaraalka ah ee dowladda Maraykanku dilkiisa sheegatay, bal taariikhdiisa oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaasim Suleymaani wuxuu ku dhashay magaalo Iiraan ku taalo, Karmaan laydhaa. Waxa uu yaraantiisii kusoo barbaaray, markaa uu kasoo jeeday qoys dhaqaale ahaan hooseeya. Sida wakaaladaha wararku ay Xuseen markii taarikhdiisa la xuseeyey, 1979-kii ayaa uu gacan yaree u ahaa kacaankii Iiraan, raggii horkacayay. Halkaas ayuu dadaalkiisa kasoo galay. Sidoo kale wuxuu gacan yaraa u ahaa madaxda ama hogaamiyaasha Iiraan, iyadoo markii dambena uu ka mid noqday IRGS ka kuwa loo yaqaano, oo ah Islamic Revolutionary Guard Corps, oo ah ciidamada sida gaarka ama ilaalada sida gaarka ugu tababaran inay ilaaliyaan, isla markaana daba taagan ee ilaalinaya kacaanka Iiraan. Qaasim Suleymani sidoo kale taarikhdu waxay xustay ee wakaaladaha wararka markii taarikh nololeedkiisa laga sheekeynayey inuu ahaa shakhsiyad saameyn fara badan leh, gaar ahaana laga yaqaanay Bariga Dhexe, aadna ugu xidhnaa Ciraaq, oo ah iminka halka uu lagu dilay, waxaweye Maraykanku uu ku duqeeyey. Sidoo kale taageero la garab istaagay Bashaar al Asad Suuriya. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa hogaamiyihii jebiyey nimankii ISIL iyaguna ka dagaalamayey Suuriya, iyo markii dambe Suuriya laga saaray Ciraaq ka dagaalamayay ee fallaagada ahaa, lana tixgeliyay inay yihiin dee argagixisada adduunka. Qasim Suleimani waxaa lagu tiriyaa markaa ragga xagga militariga analysiska sameynaya ay eegaan shakhsiyad saameyn fara badan oo xoogan lahayd, isla markaana aada ugu dadaalayay inuu ilaaliyo maslaxadda Iiraan, qalalaaso fara badan oo Iiraan ka dhici lahaana raray oo wadano kale u raray, oo intuu dagaalku ka dhici lahaa waddanka gudihiisa meelo kale u raray. Taasina ay tahay istaraatiijiyado de military ahaan iyo waddan ahaan la isticmaalo si aan waddanku u noqon qormo kacsan ee uu noqdo qormo negi, in siyaasaadka kacsanaanta ee ka jira waddanka la raro, political tensions wadano kale loo raro, adigoo ka dagaalamaya meelo kale, maslaxadda guud ee waddankaagana daryeelaya.
Waa hagaag. Dilkiisani saameyn intee lag buu yeeshay ninkan?
Qasim Suleimani dilkiisu wuxuu dhacay shalay Jimcihii, 3-dii bishii January 2020-ka. Drone ayaana Maraykanku drone attack ayuu ku dilay, weerar duqeyn xagga cirka ah, isaga iyo shan qof oo kale. Waxaa kaloo dilkiisa ku wehelinayo dadka dhintay ka mid ahaa Abumahdi Almuhandis, oo isaguna ahaa hogaamiyihii fallaagada Ciraaq ka dagaalanta ama maleeshiyada Ciraaq. Qasim Suleimani dilkiisaas waxaa sida siyaasiyiinta ay qaada dhigeen lafagura arrimaha siyaasadda gibilka Bariga Dhexe gaar ahaan, waxay Xuseen saameyn taban oo xoogan inuu ku yeelan doono gibilka Bariga Dhexe, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada iyo isugooshidda agabka adduunka, marinadii laysku marayey ee istaraatiijiga ahaa sida Hormus Canal oo kale, Marinka Hormuz oo isaguna istaraatiijig ah, kaasoo la xusay 21% tamartii adduunka 2008-dii la kala iibsaday in ay soo martay marinkaas, laguna tilmaamay ragga inta badan lafagura xagga marin biyoodadu inuu yahay marin istaraatiijiga. Iiraanna iyadu Dul harsanaysaba oo halka marinka ay adduunka ugu dhoofinaysay saliidda ah. Waxaa kaloo uu saameyn taban oo xooga uu ku yeeshay oo BBC da ay xustay, sidoo kale ay xustay kanalka Aljazeera, CNBC iyaduna ay xustay, wakaalad ka faallota arrimaha dhaqaalaha iyo siiladaha adduunka, in isla markii dilkaas uu dhacay maalintii Jimcaha ahayd ee shalay, shidaalka adduunku uu kor u kacay 3% seyladaha adduunka, taasoo ka dhigtay foostadii shidaalka ahayd inay noqoto $69.5 oo halkii abid ugu sarreysay ay gaadho marka loo eego Sebtembar 2019-kii.
Dabcan waxaa jiray dilal hore oo uu ka badbaaday Qaasim Suleymaani, generaalkan la dilay ee dalka Iiraan kasoo jeeday, dabcan saameynta lahaa. Ilaa saddex wakti oo uu dil ka badbaaday ayaa jira. Sidoo kale wuxuu aada uga ag dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Ayaga maxaad ka xusi kartaa?
Sida markii taariikhdiisa laga warramayey la xusay, ninkani wuxuu ahaa nin dabinkabood oo aan uga jeedno in shirar shirqoollo fara badan oo loo maleegay uu aad uu ka badbaaday. Shirqooladaasoo 2006-dii ay ka mid ahayd, 2012-kii iyo 2012-kii, isla markaana shirqoolada looga gol lahaa in isaga lagu khaarijiyo, laakiin qadarku aanu keenin inuu halkaa uu ku naf waayo, laakiin uu ka badbaaday. Waxaa lagu tirinayaa shakhsiyad dabinkabood ahayd oo aad u feejignayd, taxadir fara badanna sameynaysay, aadna ugaag dhoweyd hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan.
Haddaynu dib ugu noqono, wuxuu caan ka ahaa dalalka Syria iyo Ciraaq iyo Yemen. Bal haddaynu yar dul taagno dalalkaasi, waxyaabaha uu ka caawinayo dagaalada uu la galay ee uu gacanta ka siinaya maxay ahayd?
Wadanada mid kasta gacan buu runtii u fidiyey. Siyaasadda guud ee wuxuu ka duulayey Iiraan uu ku hogaaminayo hogaamiyaha ruuxiga, taasoo ah in Iiraan gudaheeda laga badbaadiyo qalalaasaha, gaar ahaan ururada argagixisada inaanay soo gelin, ee Iiraan ay noqoto qormanegi. Isagoo taa ku dadaalaya ayaa kooxihii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayey Syria uu gacan weyn ka geystay, isagoo caawinaya Bashaar Al Asad inuu meesha ka saaro. Markii dambena uu kaga daba tegey Ciraaq, Baqdaad, halkaasoo dagaalo fara badan runtii isaga uu ahaa raggii dee hogaaminayay ee hormuudka u ahaa ama dagaal xeeleedka ragga dejinayay, halkaana uu ku jebiyey ISIL, nimanka argagixisada ah uu meesha kaga saaray, sida IS, sida adduunku uu xusay, warbaahinto dhan laga xusay.
Ugu dambeyn, Ibrahim Siciid, saameyntiisan taban ee ka dhalatay Bariga Dhexe, xidhiidhkii dowladda Iiraan ay la lahayd dowladaha Mareykanka iyo dabcan isu socodkii Bariga Dhexe, saameyn intee leeg ayay la filayaa inay ku yeelato?
Imanka adduunka ragga lafagura siyaasadda waxay mar dhaweed xuseeyeen oo aada welwel uga qabeen in isgooshkii saliidda adduunka, shidaalka tamartu, oo haddii sidan wax kusii socdaan caqabado fara badan ay iman doonaan, waayo shidaalka ugu badan 21% sidaynu marka dhaweytoole ka dhawaajinay waxay maraan Hormus ayay maraan 21%. Isaga waxaana loo tixgeliyay inuu yahay marin istaraatiiji ah. Iiraanna waxay ka mid tahay waddanada ugu soo saarista badan leh shidaalka. Xaddiga shidaalkay soo saartaa na waxa weeye maalintii marka la eego 2.4 million barrel, 2.4 milyan oo foosto ayay soo saartaa. Shidaalkaasina marka loo eego wax soo saarkeeda kaalin weyn ayuu kaga jiraa, oo dakhliga ugu badan waxay ka heshaa shidaalka wey ay dhoofinayso. Marka wakaaladda CNBC, wakaaladaasoo lafagurta arrimaha dhaqaalaha iyo seeladaha adduunka waxa lagu kala iibsado, waxay mar dhoweyd niman lafaguraya ay xuseen in haddii sidan wax kusii socdaan ay iman doonto ascaarta shidaalka adduunku inay kor u kacdo, kor u kacaasina uu sababi doono in mashaakil fara badan oo ah wax alaala wixii gaadiida ee dhaqaaqa caqabad ay ku iman doonto. Marka waxay ka digayeen in arrinkani aanu sii faafin, isla markaana aanu saameyn ku yeelan gibilka Bariga Dhexe iyo gibilka aynu ku noolnahay guud ahaanba, la sameeyo dadaallo fara badan oo lagaga hortegayo in arrintaasi ay u gudubto adduunka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qodobkii koobnaa ee aanu la yeelanay Ibraahim Siciid oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
Africa, islamarkaana ah khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadaba ka faallooda. Waxaanan qodobkan ku eegeynay dilkii generaalka Qaasim Suleymaani. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, oo anigoo Cali Fahada, saas iyo nabadgeli.